Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo ciidamo kale oo taabacsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay duleedka deegaanka lagu magacaabo Rakaraaxo oo ka tirsan gobolka Karkaar ee maamul goboleedka Puntland. Waxaan idinka dabangeyn doonaa, sidoo kalena aynu idinla wadaagi doonaa xogta wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaalkan. Yaa gacanta ku haya goobihii lagu dagaalamay? Puntland iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya halkee ayay kala joogaan? Muxuu yahay qorshaha iyo sidoo kaleeto go-aanka kama dambaysta ayuu bixiyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni? Waxaynu idinla wadaagi doonaa macluumaadka wararkii ugu dambeeyey dagaalkii ka dhacay duleedka degmada Rakaraaxo oo ka tirsan gobolka Karkaar ee maamul goboleedka Puntland. In ka badan 100 maxbuus oo markaasi u badan ciidamadii BSF ee lagu qabtay dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa loo dhaadhiciyey xabsiga dhexe ee magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Waxaana sidoo kaleeto maxaabiistan ka soo baxaya faahfaahino kala duwan xarigooda iyo sidoo kaleeto qaabka markaasi loogu xiray saldhigan. Maxay filayeen markii hore? Maxayse tahay go-aanka markaasi ay qaadan doonaan ehelada maxaabiistan lagu xiray xabsiga dhexe ee magaalada Garowe ee gobolka Nugaal? Iyana sidoo kaleeto faahfaahin iyo macluumaad arrintaasi la xiriira iyo agabkii maxaabiista oo loo qeybiya askartan ayaadna sidoo kale aad daawan doontaan. Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 8aad ee Agosto, sanadkuna waa 2026. Haddii aynu ku bilowno, dagaallo culus oo u dhexeeyey ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kaleeto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka dhacay duleedka degmada Rakaraaxo oo ka tirsan gobolka Karkaar ee maamul goboleedka Puntland. Waa berigii hore ee saaka ayaana sidoo kaleeto ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland waxa ay markaasi ay ku hareereeyeen duleedka degmada Rakaraaxo ee gobolka Karkaar ciidamo ka tirsanaa kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana halkaasi dhowaan fariisimo ka sameysay. Ciidamadan ayaana dhowaan waxay isaga ambabaxeen magaalada Carmo oo ka tirsan gobolka Karkaar, waxaana ay sidoo kaleeto gebi ahaanba iska diideen inay isku dhiibaan maamul goboleedka Puntland, iyagoona sidoo kale sheegay in aysan marnaba suuragal iyo sidoo kale macquul aysan ahayn inay isku dhiibaan dowlad goboleedka Puntland. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxa ay si weyn uga cadhaysan yihiin go-aanada iyo tallaabooyinka uu markaasi uu qaadayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, iyagoona si guud markaasuu sheegay in aysan aqoonsanayn dowlad goboleedka Puntland, laakiin si toos ay u hoostagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadana ay sidoo kaleeto ay ka amar qaadan doonaan. Siciid Cabdilaahi Deni oo arrintaas ka carooday ayaa waxa uu amar degdeg ah uu ku bixiyey in la weeraro fariisimaha iyo sidoo kaleeto goobaha kala duwan oo ay ku sugnaayeen ciidankan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Weerar dhowr jeer ayaana sidoo kale lagu qaaday, dagaal jilbaha laysku laabtay ayaana sidoo kaleeto halkaasi ka bilowday. Hubka culus iyo midka fudud waa laysku wedaarsaday, khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashay dhaawac ayaana sidoo kaleeto halkaasi ka dhashay. Dagaalkan oo saacado soconaya waa laysku riiqmay, laakiin guul waa la kala gaari waayey oo Puntland waxaa jira khasaare isugu jira dhimashay dhaawac oo dagaalkan ka soo gaaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaasi si lamid ah iyagana waxaa dagaalkan ka soo gaaray khasaare kala duwan oo isugu jiro dhimashay dhaawac. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa inay dib u gurasho ay sameeyeen ciidankii ka tirsanaa kuwa maamul goboleedka Puntland, kuwii ka amar qaadanayay dowladda federaalka ee Soomaaliyana iyagana goobtii ayay ku sugan yihiin. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay ka dhigan tahay si guud in dagaalkan uu ahaa mid ka mid ah kii ugu cuslaa. Askartan dagaalamayso ayaana sidoo kaleeto waxay sheegeen in ay nafta huri doonaan, islamarkaana iska celin doonaan. Suuragal iyo sidoo kale macquulna ma noqon doonto inay isdhiibaan siday markaasi ku dhawaaqeen saraakiisha hogaaminayso askartani. Tallaabadan iyo go-aanadan ayaana waxay ka dhigan tahay mid si weyna loo soo diyaariyey, islamarkaana waxaa u muuqdaa qorshe laga soo shaqeeyey oo muddooyinkii ugu dambeeyey soconayey. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay ka dhigan tahay go-aan iyo tallaabo aada u culus oo horey loo qaaday, islamarkaana waxay ka turjumaysaa in arrintu ay tahay mid aanan marnaba sahlanayn. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa amar culus waxa uu markaasi uu ku bixiyey in aanan marnaba laga aqbalin ciidamadan inay deegaankaasi sii joogaan. Siciid Deni waxa uu dalbaday in ciidamadaasi dhammaantood lasoo qabto, islamarkaana xabsiga dhexe ee Garowe loo dhaadhiciyo. Waxa uu shaaciyey in aanan marnaba laga yeelaynin inay isdhibaan, maadaama sida hadda muuqato ay dagaalameen ciidamadan. Waxa uu shaaciyey in aysan badbaadaynin, islamarkaana xabsiga dhammaantood la wada dhigi doono.
Tani ayaana sidoo kaleeto waxay ka dhigan tahay go'aano culus oo ka imaanaya madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni. Dani ayaana si weyn waxa uu la dagaalsan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu go'aankiisa u muuqdaa inuu gebi ahaanba uu ka tirtiro cid kastoo markaasi sheegato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Go'aanka madambeysa ayuuna sidoo kaleeto uu gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, in ka badan 120 maxbuus oo lagu soo qabtay dagaalkii dhowaan ka dhacay xere ku taalo waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa maanta waxaa loo dhaadhiciyay xabsiga dhexe ee magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Saraakiil ka tirsanaa BSF iyo ciidamo u badan BSF ayaana sidoo kale xabsiga loo dhaadhiciyey. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay keentay su'aalo aada u weyn oo markaasi la weydiinayo madaxda maamul goboleedka Puntland, sida markaasi loola dhaqmay maxaabiistan in aysan ahayn marnabo mid wanaagsan, iyo sidoo kaleeto go'aanada qaarkood oo maxaabiistan xabsiga loo dhigay inay markaasi ay muujinayso mid xaaladeedu aanan marnaba sahlanayn. Waxay u muuqataa in maxaabiistan markaasi la maxkamadayn doono, waxaanay dadka qaarkood bay leeyihiin maalmaha soo aadan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, waxa uu goobjoog u noqon doonaa qaabka markaasi loo maxkamadayn doono maxaabiistan, askartan horeyna markaasi dhiigooda iyo naftooda markaasi ugu horeeyey dowladnimada maamul goboleedka Puntland, laakiin hadday u muuqato in si xun oo aanan wanaagsanayn markaasi aan loola dhaqmayo. Taliyaha xabsiga dhexe iyo sidoo kale saraakiil ciidan iyo madax ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa waxay la hadleen warbaahinta. Waxay si guud markaasi faahfaahin ee markaasi ay kaga bixinayaan askartan markaasi aan ku geeriyootay, aan idhaahda waa askartan lagu soo qabtay dagaalkii ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, sidoo kalena xabsiga markaasi aan loo dhaadhiciyey.
Noo yimi taliyaha ciidanka asluubta, Jenaraal Saxardiid iyo Cabdulaahi Maxamed Mire iyo maxaabiistii laga keenay BS oo meeshaan ku dhan. Hadda waxaa loo keenay dharkaas, funaanado, macawiso iyo go'yaal iyo joodariyaal, kuwaasoo dhammaantood ka kooban mid kaste 120 xabbo, 120 xabbo oo funaanad ah, 120 xabbo oo macawiso ah, 120 xabbo oo ah go'yaal iyo joodariyaashu intoo kale ah 220. Aad baan taliyaha ciidanka asluubta ugu mahad celinaynaa. Ragga dhallinyarada ah markii hore waxay ahaayeen rag qaawan.
Waa uga mahad celinaynaa isagana, iyagana waxaan leenahay, maxaan ku dhahdaayey, waa kula ballamaynaa inay qaataan oo dhaqaalaystaan oo nidaamsadaan baan kula ballamaynaa. Taliyahana waa u mahad celinaynaa, Ilaahay ajarkiisa ha siiyo, maadaama aan dowladda weli waxba u keenin, laakiin ay u maqan tahay inuu ragga wax u sii qaado oo wax la sii siiyo buu gartay. Marka isagana waa u mahad celinaynaa. Raggaana waxaan leenahay, dee alaabtiinna haysta, dhaqaalaysta, meel dhigta, isgaarsiiya.
Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taliyaha ciidanka asluubta, Sarreeye Guuto Saxardiid Axmed Colow, oo saaka isagoon cidina caawin qalabka hortiinna yaal maxaabiista u keenay. Dhar weeye, waa shay walba wuxuu ka kooban yahay tiro 120 ah. Waxa weeye wuxuu ugu deeqay dadka in mataqaanaa maxaabiista ah in ay iyagoo qaawan bay yimaadeen, iyagoo sharfan inay joogaan xabsiga. Hadalka badin mayo. Waxaan intaas ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba taliyaha ciidanka oo aad isagoon cid kale caawinin, meel kale ka keenin. Rag isku simid weeye, iyagoo qaawan bay yimaadeen. Wuxuu ka xishooday iyagoo qaawan inay xabsiga jiifaan.
Shalay waxaan soo booqannay dhallinyaradii laga keenay Gaalkacyo. Maantana waxaan soo qaadnay dharkan, innagoo fulinayna amarkii madaxweynaha oo ahaa dhallinyarada in loola dhaqmo si wanaagsan, in si wanaagsan loo soo dhoweeyo, in si wanaagsan loola macaamilo, inaan lagu xadgudbin, annagoo fulinayna amarka madaxweynaha. Maanta waxaanu keennay raggan intaanaad aragtaan, furshaantaan u keennay. Tiradooda iyo alaabta aan u keennay waa siman yihiin. Wixii kaloo aan ku soo dari karnana waa u keenaynaa. Dee amarkaa madaxweynuhu bixiyey oo ha lala macaamilo nimanka maxaabiista oo say tahay ha loola macaamilo oo ha la soo dhoweeyo, kaasaan fulinaynaa haddii Alla idmo. Dee waxay qabaana weelashu iyagaa sheegtay. Dharkaan mid walba wuxuu ka kooban yahay tiradooda waa macawisihii, waa garamadii, waa gooyaashii, waa furshaantii. Weli haddii Alla idmo alaabtii madadaaladaan u soo wadnaa, Qur-aanka waa u soo wadnaa, kutubta waa u keenaynaa haddii Alla idmo.
Ilaah idinka iyagana khayr baanu rajaynayna, annana khayr baan rajaynaynaa kulligaya. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay naga guddoon ninka la yidhahdo Shiinow. Balogdhi baa la yidhahdaa, baloogan baloog xiraa weeye. Layrka iyo biyaha ma lahayn, layr iyo biyihii waa loo sameeyey. Khayr Allaha siiyo taliyaha xabsiga Garyare, nadaafaddiisa waad aragtaan. Waa u mahad celinayaa ninka la yidhaahdo taliyaha xabsiga siduu nadaafaddiisa iyo biyihiisa iyo layrkiisa uga shaqeeyey. Hadda wax ka maqan ma laha, wax kasta waa u dhammaystiran yihiin.